Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan iyo hirka xogaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u diyaar garoobay dagaal xoogan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa dagaal ka dhaca magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ciidamo ayuu la soo baxay, waxaana uu geeyey meelo uu aaminsan yahay in laga soo weerari karo magaalada Kismaayo. Kulamo ayaa ka socda Villa Kismaayo iyo Villa Soomaaliya. Kulamadaasi maxaa looga hadlayaa? Go-aan ka soo baxay mucaaradka ayaan eegeynaa, oo iyaguna sheegeen guddi doorasho inay ku dhawaaqi doonaan, mucaaradkan qaarkood oo looga shakisan yahay in dowladda Soomaaliya ay wadato, iyo qodobo kale ayaan eegeynaa. Xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xalay ayuu mar kale cirka isku shareeray, kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu qaatay go-aan ku saabsan in doorashada uu dedejiyo. Waxaana meesha ka baxay dadaaladii ku saabsanaa in Axmed Madoobe uu doorashada joojiyo ilaa iyo wadahadal jawi ah la abuurayo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe, kadib xalay warqad ka soo baxday madaxtooyadiisa, in dowladda ay ka baxday qodobkii ugu muhiimsanaa ee jawi wadahadal lagu abuuri lahaa, kaasi oo dhahayay waa in la joojiyaa baarlamaanka Soomaaliya iyo ka doodistiisa xeerarka doorashooyinka, axsaabta iyo weliba guddiga doorashooyinka. Arrintan waxay keentay in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal kulan wadajira oo ay yeesheen ay meesha uga saareen guud ahaanba diidmadii dadka saamileyda siyaasadeed iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ahayd in guddigan aan xilligan la sameyn. Waxaana la sameeyey guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha, kaasi oo awood dheeraada u yeelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xalay waxaa la hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay, wuxuuna soo bandhigay jadwalka doorashada. Ilaa iyo 25-ka bishanna waa lagu kala bixi doonaa doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana kusoo bixi doona. Arrintan oo dhaawac weyn ku ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadaal badan ku bixiyey sidii doorashadan uu u fashilin lahaa, hase ahaatee aysan u suuragelin. Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa xaaladda xilligan jirta. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay aada iyo aada uga fakarayso in magaalada Kismaayo ciidanka xoogga dalka ee furmaha ku sugan intooda badan lasoo geliyo, si ay Axmed Madoobe u carqaladeeyaan ama ay gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamadan militariga ee kumanaanka ah ayaa dhowr maalmood ka hor warqad ka soo baxday Jubbaland waxaa lagu sheegay in la siyaasadeynayo oo dhaqaale lagu bixinayo sidii ay furmaha dagaalka uga soo bixi lahaayeen. Arrintaasi oo digniin xooggan Axmed Madoobe uu kasoo saaray. Magaalada Kismaayo ciidan aada u tiro badan ayaa jooga, aada u hubaysan oo feejigan. Haddii ciidankan dowladda ay isku dayaan inay soo galaan magaaladana, caqabad weyn inay ka imaanayso ayaa la rumaysan yahay. Xaaladdu waa faan oo le fari kama qodna. Waxaana muuqata in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qaatay go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan wax wadahadala inuusan la gelin dowladda Soomaaliya oo uu doorashadiisa qabsado. Magaalada Kismaayo kulamada ka socda haddii aynu eegno, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu qaabilay odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland, ururada bulshada, haweenka iyo cid kasta oo danaynaysa siyaasadda Jubbaland cusub ee la dhisayo. Waxaana uu ka dalbaday in doorkoodu ay qaataan, in wixii wada shaqayn ah ay la yeeshaan dhinacyada ay qusayso, doorashadana loo gudageli doono. Sawiraan Axmed Madoobe iyo odayaal dhaqan iyo musharaxiin xildhibaan ayaa qabsaday baraha bulshada. Madaxweyne Axmed Madoobe irdaha ayuu furtay, cid allaale iyo ciddii doonaysa inay la kulantana wax dhibaato ay u marayso inaysan jirin ayaa la sheegaya. Jadwalka doorashada wax badan ayaa laga bedelay, waxaana muuqata in maalmo badan la siiyey wacyigelinta doorashada ee bulshada, iyadoo magaalada Kismaayo hoteeladeeda ay camiran yihiin, dadkuna ay ka warsugayaan doorashada iyo inta loo gudagelayo. Madaxweyne Axmed Madoobe doorashooyinkii hore waxaa lagu xamanayey saddex qofood ii keena inuu dhahayo odayaasha dhaqanka, qofka anigoo aan raba ayaan kala baxaya, laakiin hadda lama soo warin dhacdadaasi. Waxaana hadda shaqaynaysa oo keliya qofka aad rabtaan ee aad ku kalsoon tihiin ee Jubbaland idinku mateli kara ii keesta, xildhibaanna ka dhigta. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay dibadda sida dowladda Kenya. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu yidhi haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ixtiraami waayey dastuurkii iyo weliba waxyaabihii kale dowladnimada Soomaaliyeed ay ku qeexnaayeen, aniguna ma ixtiraami doono oo kama gudbi doono dastuurkayga iyo wax uu dhigayo.
Sidaa daraaddeed waa tan keenaysa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku fakarayo in doorasho uu qabsado. Kulamadii ugu dambeeyey ee Kismaayo ka dhacay qaarkood waxaa laga soo saaray in doorashada Jubbaland cid kasta oo caqabad ku ah gacan bir ah lagu qaban doono. Amniga Kismaayo wax badan ayaa laga sii bedelay. Dadka magaalada Kismaayo jooga waxay sheegeen inay arkeen goobo hor leh oo uu madaxweynaha Jubbaland geeyey ciidamo, kuwaasi oo la rumaysan yahay in arbushaad laga sameyn karo ama carqalad laga abuuri karo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa go-aan buuxa ku qaatay in doorashadan wax kasta oo dhaca Kismaayo ay ka dhici doonto bisha Nofembarna ay u muuqato in mar kale madaxweynaha Jubbaland kusoo bixi doono kursiga looga arrimiyo maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca mucaaradka iyagu maxay sameynayaan? Mucaaradka waa ay hadleen, daawadayaal. Waxay sheegeen inay guddi doorasho samaysanayaan, in Axmed Madoobe tallaabada uu qaaday ay tahay mid keligii uu ku yahay oo uusan kala tashan saamiileyda siyaasadeed ee reer Jubbaland. Axmed Madoobe qaabka uu wax ku wadana waxay ku sheegeen inay tahay qaab gebi ka dhacleyn ah oo Jubbaland ay ku burburayso, iyaga oo sheegay in ay ka jawaabi doonaan go-aanka guddigiisa doorashada uu qaatay. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ayay ku lahaayeen guriga Cabdi Cali Raage musharaxiintan, waxaana ay isku dhaarsadeen in ay qaadaan tallaabo kasta oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaado tallaabada kale ee xigta. Xaaladda Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay isku rogto in madaxweyneyaal ay halkani ka soo baxaan, sidoo kalena in xubnahan mucaaradka ay u diyaar garoobaan dagaal kaga yimaada madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la wada jooga waa Kismaayo. Kismaayo waa magaalo aada u yar, waxaana magaaladan ay wajahaysaa halis aada u xoogan, maadaama mucaaradkan ay ciidan tiro badan haystaan, Axmed Madoobenana ciidan tiro badan u haysto, taasi oo keeni karta ayaa la leeyahay qalqal amni oo aada u weyn in magaalada laga dareemi karo. Doorashada Jubbaland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku taageeray madaxweyne Axmed Madoobe, dad badan oo Soomaaliyeedna way kaga soo horjeesteen oo waxay u arkaan madaxweyne Axmed Madoobe inuu yahay kansar siyaasadeed oo Soomaaliya lagu soo dhex daayay, iyaga oo leh muxuusan u ixtiraamaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo cod ah doonaya. Mar kasta muxuu uga shaqaynayaa madaxweynaha Jubbaland in danihiisa oo keliya uu fiirsado, islamarkaana uu doorashada isaga uun qabaqaabasado? Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe dadka taageersan waxay leeyihiin dastuurka haddii uu ku dhaqmayo in doorasho la qabto waa muhiim, in la iska fadhiyo dalkana macquul maaha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jubbaland garab iyo gaashaan ayaan u nahay, cid kasta oo isku dayeysa inay ka hor timaadana si adag ayaan uga soo horjeednaa. Jubbaland xaaladeeda way cakiran tahay. Villa Soomaaliya digniino ayaa loo diraya oo ku saabsan inaysan isku dayin in halkan ay arbushaad ka samayso ama ciidan Soomaaliyeed ay isku hardiyaan ama dad shacab Soomaaliyeed ay ku dhintaan arrintaasi, taasi oo dhibaato badan keeni karta. Dhinaca mucaaradka ilgaar ayaan ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo waxa kusoo kordhaba. Muuqaalkan halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo, subscribe dhe channelkeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.